Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaaday stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay khudbado ka jeediyeen fadhiga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somalilandna waxauu ka qayb galay xuskii 23aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka Somaliland, kaasi oo sanad walba loo dabaaldego 2da bisha Febraayo. Magaalada Burco ayaa sidoo kale waxaa looga dabaaldegay asaaska ciidanka Somaliland. Qarax sababay khasaaro ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay mid kamid a degmooyinka ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya Buuhoodana waxay sheegayaan mid ka mid ah ceel loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku yaala deegaanka Coodinle oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa haatan xaaladiisa laga soo dayrinaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.